الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 29aad. Waxaanu ku dhex jirnay baabu sabr, baabkii samirka ka warramayay. Waxaa sheekhu yihi: can Anasin waxaa laga soo wariyey, radia allahu canh, oo Bukhaari uu ka wariyey, qaala inuu Anas yidhi: lamaa thaqula, markii uu cuslaaday annabiyu, lamaa thaqula, markii uu cuslaaday annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, ee xanuunku uu cusleeyey, jacala waxa uu gudagalay nebigu yataqashaahu, inuu markaasi waxa weeyaan koro oo uu daboolo alkarbu, culayskii xanuunkuu lahaa inuu daboolo ayaa uu gudagalay. Faqaalat, waxay tidhi Faatimatu, Faatima waxay tidhi oo inantiisii ahayd, radia allahu canha: waa karba abataahu, alla dhibta aabbahay haysataay, alla aabbahay dhibta uu ku sugan yahayey, iyadoo calaacalis. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa muu ahaanin, karbun, wax dhibaato ahi, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya wax dhibaato oo taabanaysa ma jirto. Falamaa maata, markii nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi: yaa abataahu, aabboy, markaasi waxa weeyaan calaacalas. Ajaaba, waxa uu ajiibay, rabban dacaahu, rabbi u yeedhay. Yaa abataahu, aabbow, jannatu lfirdowsi, jannada firdowsa ayaa ma'waahu, hoygiisi uu yahay. Yaa abataahu, aabbow, ilaa Jibriila, Jibriil xaggiisa ayaa nancaahu, aanu warka geeridiisa gaadhsiinaynaa oo geeridiisa warkeeda aanu u sheegaynaa. Falamaa dufina, markii nabiga la aasay calayhi salaatu wasalaam, qaalat Faatima radia allahu canha, Faatima waxay tidhi: ataabat anfusukum, ma waxay ku samaatay nafihiinnii, saxaabadii iyadoo la hadlaysa, nafihiinnii ma waxay raalli ku noqdeen an taxthuu, inaad ku shubtaan, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam korkiisa, aturaaba, ciidda. Rawaahu lbukhaari. Xadiidka markaa Anas wuxuu ka warramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayey xanuunkii iyo culayskii hayay. Lamaa thaqula nabiyu sal slam, ay min shiddati almarad baa laga wada, xanuunka adaygiisii iyo darnaantiisii markay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ay haleeshay ee rasuulkuu cuslaaday. Soomaaliduna dawa idhahdaan sooma, hebel wuu culus yahay baa laga, marka hawshiis ay adag tahay, xanuunkuu ku adag yahay. Marka lamaa thaqula nabiyu sal slam, markii rasuulkuu cuslaaday, xanuunku cusleeyey, jacala yataqashaahu alkarb, waxa uu gudagalay inuu rasuulka daboolo alkarb oo sakaraadkii laga wado, geeridu ay lahayd iyo culayskeedii iyo dhibaatadeedii. Oo rasuulku waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: ina lilmowti la sakaraat, geeridu sakaraat bay leedahay iyo culays iyo dhibaato. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa loo mariyey culaysyada? Miyaanu Ilaahay jeclayn nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilahay wuxuu abuurayba isagu ugu jecel yahay. Waxaa loo marinayaa waa liculuwi darajatihi, darajadiisa oo sarraysa daraaddeed. Waxaa la doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkan uu marayo iyo samirka uu ku samrayo in Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad sare uu ku gaadhsiiyo, ilaan isagaa jannada ugu sarreeya uu ku gaadhayaa marka wa sharafi rutbatihi. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan daran, ugu imtixaan adag ambiyada. Adduunyada imtixaanada dadka la mariyo, kuwa ambiyada la mariya ugu adag. Uma alamhalu faalamhal, sida loo kala diin fiican yahayba imtixaanku u kala badan yahay. Marka dadka bani aadamka ee wanwanaagsan imtixaanada la mariyaa badan, waayo waxay tahay waxaa la rabaa dembiyada in lagaga masaxo adduunyada, darajaadna kor loogu qaado jannada. Laakiin qofka aanu Ilaahay khayr la doonin isaga waa loo daayaa oo isku gaarhgaadha, aakhiraa lagaga jaraa. Laakiin qofku Ilahay jecel yahay adduunyada lagaga sii jaraa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembi laga masaxo dee mabuu lahayn, Ilahay baa u dhaafay, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Marka darajadiisa oo Ilaahay sarraysinaya ayaa ku sugan. Marka faqaalat Faatima waxay tihi radi allahu canha, iyadoo calaacalaysa: waa karba abataahu, alla aabbahay dhibtaa haysatay, alla aabbahay dhibta ku suganay, ayay tiri marka oo u calaacash. Faqaala, markaasaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa muu ahaanin, karbun, wax culays ahay muu ahaanin, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Yacni dhibaato maanta ugu dambeynaysa, waayo daarulbalaa oo adduunyada ah, dhulkii la isku imtixaamayo oo adduunyada ah, waxa weeyaan dee maanta ugu dambeynaysa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu u wareegayaa jannadii oo iyadu aan lahayn daal iyo tacab iyo dhibaato iyo waxba toona. Marka waa karba abataahu marka ay leedahay, waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, jawaasu tawajuci lilmeyit, qofka xanuunsanaya sii dhimanaya ama yaanu sii dhimanin bada, qofka bukaanka ah inaad u calaacasho iska bannaan tahay, haddii calaacalkaasi aanu kaa ahayn qadarkii Ilaahay ood ka hor imanayso, ama inaad kala xanaaqsan tahayba dhibaatona ku dhacday haddayna ahayn, laakiin damqasho aad u damqanayso un hadday tahay, dhib ma laha, way bannaanta. Laysa calaa abiki karbun bacda alyawmna waxay tilmaamaysaa aakhiro nicmada taala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meyd lasii wadu arkay, markaasuu yihi: amustariixun aw mustaraaxun minhu? Meydkaasi ma mid adduunyadii ka nastayba mise waa mid laga nastay isaga laftiisu? Saxaabadu markay weydiiyeen, rasuulku wuxuu yihi: hadduu qof mu'mino wanaagsan ahaa, culayskii adduunyada yaallay buu ka nasanaya iyo dhibaatadeedii, oo dee jannadii buu raaxu gelaya. Marka hadduu ahaa qof dhib badanna, waxaa ka nasanaya bani aadamka iyo xoolihii, xayawaanadii, oo laga wada nasanaya dhibaatadiisa. Falamaa maata, markii nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaalat, waxay tihi: yaa abataahu. Waa yaa abataahu, yaadaasi yaa nud baa loo yaqaanaa. Marka calaacalkuun bay sii wadaa. Marka ma aabbow ayaa macnuhu noqonaya mise aaboy? Odayaashaan u dhibi, ya baa u dambaysa mise waa baa u dambaysa? Aabbow mise aaboy? Innagu aaboy baynu idhahnaa, laakiin de qiyaaska marka lagu socdo aabbow bay noqonaysaa bay la tahay aniga. Wixii lab ah wa baa loo dambeysiiyaa, wixii dhadigana yaa baa loo dambeysiiyaa, soo ma ya? Marka qiyaasku aabbow buu ahaa dee, laakiin ma garanaya inagu aaboy baynu inagu nidhahnaa. Marka aaboy ajaaba rabban, rabbi buu ajiibay, dacaahu, u yeedhay. Yacni aabbahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yeedhay oo uu ajiibay, macnuhu saasuu noqonaya. Hamoodan halka haddaba inay baryayso yaa abataahu, aabboy wuu ku maqlayaa isleedahay, maya, waa nudba oo waa calaacalun weeyaan. Marka maxay ka wadaa ajaaba rabban dacaahu? Rabbi u yeedhay buu ayuu ajiibay. Waxay tilmaamaysaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Saciid warinayey ee rasuulku lahaa: cabdan khayarahu Allahu bayna zahrati addunya wa bayna maa cindah fakhtaara maa cindah. Addoon baa Ilahay wuxuu kala dooransiiyey adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nicmada agtiisa taala, labadaa kala dooraa lagu yiri, fakhtaara maa cindahu. Markaasa addoonkaas wuxuu doortay Ilahay waxa agtiisa yaalla. Intaa markuu rasuulku yidhi ayaa Abubakar oo meesha fadhiyay uu ooyey. Dabadeedna Abu Saciid baa wuxuu leeyahay: Abubakar baa noogu cilmi badnaayo, addoonkaa rasuulku uu ka sheekeynayay isaga ayuu ahaaba, show rasuulku ahaaba. Markaa rasuulku wuxuu lahaa: aniga Ilaahay kala dooransiiyey inaan markaasi adduunyada sii joogo iyo inaan intaan geeriyoodo Ilaahay agtiisa waxa yaalla aan la kulmo. Maxaan doortay buuri? Ilahay agtiisa waxa yaalla. Macnaheedu waa maxay? Waqtigu dhimanayaa soo dhow. Abubakar intaasuu isku xidhay u fahmay, markaasuu ilmeeyey, u ooyey. Saxaabadii kalena way yaabanaayeenoo dee addoon kale buu ka sheekeynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu la ooyayay Abubakar baa la islahaa, laakiin isagaa ugu cilmi badnaa. Marka ajaaba rabban, rabbi ayuu ajiibay, dacaahu, u yeedhay, wuxuu doortay waxa Ilahay agtiisa yaalla. Yaa abataahu jannatu lfirdows, jannada firdowsa oo ah jannooyinka ta ugu sarreysa, ila meeshu inahaa jinaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa jannooyin, janno keliya maaha, waa jannooyin kala sarreeya. Siday u kala sarreeyaan bay u kala fiican yihiin, u kala qiimo badan yihiin. Ta ugu sarreysa firdows baa loo yaqaana. Marka jannatu lfirdows, jannadaasi firdows ayaa ma'waahu ay manziluhu, hoygiisu uu yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu darajo sarreeya. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: Is'aluu liya alwasiilata, alwasiila darajada la idhaahdo igu duceeya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay darajada wasiilada la idhahdaa fa inaha aclaa darajatin fi ljanna, jannada darajada ugu sarreysa weya. Walaa takunu ila licabdin min cibaadi illah, addoon keliya un baana qaadanaya oo addoomaha Ilaahay ka mid a. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa buu nabigu yuri, an akuuna ana hu, inaan noqdo addoonkaas ee igu duceeya. Sidaa daraaddeed marka eedaanka uu dhammaado maxaynu rasuulka ugu ducaynaa? Inuu darajada Ilaahay siiyo.
Aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata, alwasiila darajada Ilahu rasuulka sii, wataa jannada ugu sarreysa. Yaa abataahu ilaa Jibriila, Jibriil ayaanu nancaahu geerida warkiisa gaadhsiinaynaa oo aan u sheegaynaa. Waayo dee caadadu waxay tahay qofka bani aadamka ah dhibaatada ku timaada badanka asxaabtiisa iyo dadka ay iska agdhow yihiin baa la gaadhsiiyaa, soo ma? Malakul Jibriilna waxyiga isagaa u keeni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dee warkii geerida rasuulka Jibriil baanu gaadhsiinaynaa bay leedahay. Waayo dee Jibriil mar haddii rasuulku uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, waxyi dambe uu soo dejinaya ma jirayo. Marka isaga laftiisii dee imaanshihiisii oo uu ka istaagayaa meesha. Markaa taasi dhib ma laha iyadoo lafteedu haddii qof geeriyooday aad u sheegto ninkii hebel ahaa dhimay aad tiraahdo, wax allaala wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Falamaa dufina, markii rasuulka la aasay calayhi salaatu wasalaam, qaalat Faatimatu radia allahu canha, waxay tidhi: ataabat anfusukum, nafihiinuma waxay ku samaatay oo raalli ku noqotay, an taxthuu inaad ku shubtaan calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam, aturaaba ciidaa. Marka iyada hadalkan inay tidhaahdo waxaa ka keenay uun murugadeeda oo darnayd, ilaan aabaheed buu ahaa suma calayhi salaatu wasalaam. Markaa murugadeeda oo darnayd baa hadalkan ka keentaye, iyada lafteedu de ma laha maxaa loo aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umanay jawaabin saxaabadu, ilaan saxaabadii la hadashay. Maxay ugu jawaabi waayeen? Culayska haystay arkeyda. Marka dee nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam in la aaso, Ilaahay baa amray in la aaso, waa waajib. Marka maadaama oo xusnigeeda iyo murugadeedu ay darnaydna, iyaguna wax jawaaba kamay bixinin. Rawahu Albukhaariy. Muxuu u keenay sheekhu haddaba xadiidkan? Wuxuu u keenay sabru nabiy sala allahu calayhi wasalam cala ashadaa'id, culaysyada suu rasuulku ugu samri jiray. Jacala yataghashaahu alkarb iyo laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, taasaa markaasi ay tilmaamaysa. Qofkii haddaba inuu markay dhibaata dhacdo ama geeri ay dhacdo inuu calaacalo iyo inuu murugoodo iyo wixii la mid ah, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ama qofkii uu qofkii ammaano yidhaan hebel wallahi nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, wanaag baan ku ogaa. In badan baa la sameeya innaga, soo ma? Markuu qofku dhinto waa la sheegaa ninkii hebel nin fiican buu ahaa. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Halkan arkaynaa markaa inay leedahay yaa abataahu ajaaba rabban dacaahu, yaa abataahu jannatu firdowsi ma'waah, yaa abataah ilaa Jibriila nancaa. Alfaada noocaasi ahi, ereyadaasi haddii qofka meydkaahi uu ku sifaysan yahay, ay leeyihin culimadu, waxaad ku ammaanayso waxuu ku sifaysnaa hadday tahay ereyada marka aad sheegaysana codka aanad kor u qaadqaadin oonad barooranin, isla markaasina ereyada waxaa kaa keenayaa uun ay tahay inaad qofkii wanaaggiisa sheegtayna kaa ahayn cadho aad qadarkii Ilaahay u cadhoonayso iyo inaad xanaaqsan tahay iyo inaad dhibsanayso iyo waxa ayna ka ahayn, way iska bannaanaanaysaa bay leeyihin culimadu. Waxaa la mid ah Abubakar radi allahu tacaala canhu, markii rasuulku uu dhintay waa kii lahaa waa nebiyaah, waxa weeyaan waa khaliilaah, waa safiyaah, waa kii lahaa nabigaan isjeclaynow, nabigi Ilaahayow, saasuu lahaa. Marka mar haddaan qofka qalbigiisa ayna ka ahayn inuu ka hor imanayo qadarkii, ayna saa ka ahayn, ee tawajuc iyo damqasho ay ka tahay, dhib ma laha, way iska bannaanaanaysaa. Marka xadiidkuna uu tilmaamaya inay bannaanta aakhiro wax dhibaataynayna oolina, xadiidku waa uu tilmaamaya. Marka Faatima radi allahu tacaala canha iyada lafteedu rasuulka wax badan kamay sii dambeyn. Maalin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dhegta wax ugu sheegay, markaasay ilmaysay. Kadib baa haddana dhegta wax ugu sheegay, markaasay qososhay. Caaishaa weydiisay, waxay tidhi sirtii rasuulka wayana kuu sheegi maayo. Markuu nabigu geeriyooday u sheegtay, waxay tidhi markii hore dhegta wixii uu ugu sheegeen ku qoslay wuxuu ahaa, aan ka ooyey wuxuu ahaa, wuxuu igu yidhi, wuxuu ii sheegay inuu dhimanayo, waqtigii geeridiisii ay gaadhay, waan ooyey bay tiri. Marka kadib haddana wuxuu ii sheegay in anigu aan ahay cidda ugu horreysa ee soo dhiman doonta, ee soo haleeli doonta, ee qaraabadiisa cidda koowaad ee soo dhimanaysa inaan aniga ahay ayuu ii sheegay. Markaasaan qoslay bay tiri. Way faraxsan. Maxaa ku faraxday? Geerida ma lagu farxaa? Dee haddaad shaqaysatay, qof shaqaystay haddaad tahay, adduunyadan iyo tacabkeeda iyo siliceeda waad iskaga tegi doontaa. Marka inay tahay qofka koowaad ee soo haleeli doona nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada kula kulmi doona, waayo waa sayidatu nisaa'i alcaalamiin ama sayidatu nisaa'i aljanna, dumarka jannada gelaya kuwa ugu qiimaha badan weeyaan Faatima ugu sarreeya. Markaa way qosashay, way faraxday. Waxaa laga sheegaa Faatima radi allahu tacaala canha markii nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam laba beyd inay tirisay, inay tidhi: Maadaa calaa man shama turbata Axmedin anlaa yashuma mada zamaani ghawaaliya, subat calaya masaa'ibun low annaha subat cala alayaami cudna layaaliya. Maadaa calaa man shama turbata Axmedin, qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciiddiisaa lagu aasay ursadaa udgoonkeega, allaa yashuma mada zamaani ghawaaliya, haddii cadaradii udgoonaa u uri waayaan layaab ma laha. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa urtiisii iyo carafkiisii iyo uduggiisii u haystaa. Marka cadarkii udgoonaa hadduu uri waayo dee layaab ma laha bay tiri. Subat calaya masaa'ibun, masaa'ib baa igu dhacday bay tiri oo la igu shubay. Yacni masaa'ibtaasi waxay culays ka qabto kaanama in la igu shubay baad moodaa. Low annahaa subat cala alayaami cudna layaaliya, musiibada igu dhacday hadday maalmaha ku dhici lahayd habeen bay noqon lahayn. Maalmaha maxay noqon lahayd? Maalmihii caddaa iftiimay mugdi bay isku bedeli lahayn oo habeenay noqon lahayn. Culays waxay ka qabaan masaa'ibtaas. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu waa acdamu lmasaa'ib, masaa'ibta kuwa ugu waaweyn weyn. Markii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka idinka idinka mida musiiba ku dhacda ya ha xasuusto musiibadii markii anigu aan dhintay isaga ku dhacday. Iminka inankaagaba dhintay tusaale ahaan, ama aabbaha ama hooyada ama xaaskaaga, soo musiibo maa? Geeridaasi uu dhintay culayska ay kugu hayso waxaa ka weyn rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam culayskiina fuulay de. Ya hadday noqon lahayd inuu aabbahaa dhinto iyo inuu nebigu dhinto, keeba dooran lahayd? Dee inuu aabbahaa dhinto soo ma? Ila nebiga ma gaadhay. Marka musiibada geeridii rasuulku waa acdamu lmasaa'ib, musiibo dhacday tii ugu weyn weyn. Saa daraaddeed nin baa inankiisii Maxamed la odhan jiray baa dhintay, ka dhintay. Ninaan saaxiib ahaayeenoo markaasi samirsiinaya wuxuu ku yidhi: isbir likulli musiibatin watajalladii waclam biana almar'a gayru mukhalladi, faida dakarta Muxamada wa musaabahu fadkur musaabaka binnabiyi Muxamed. Waxuu ku yidhi musiibo kasta samir iyo adkaysi iyo dhabar adayg u yeelo, waxaan u ogaato qofka bani aadamka inaan waaraynin. Haddaad xasuusato inankaagii Maxamed ahaa dhimashadiisii iyo geeridiisii iyo culayskii halkaa kaaga yimid, dee xasuuso geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasa ka weyn bataa inankaaga. Marka taa weyn mar haddii aad ku samirtay, tan yarna iyadana waad ku adkaysanaysa, ku samiraysaa, culays kugu noqon mayso. Xadiidka 30aad, marka xadiidka saasoo kale waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam culayskaa iyo xanuunkaa hayay arrimahaas oo waxyaabaha tilmaamaya inuu nebi ahaa, oo waxyaabaha tilmaamaya inuu bani aadam ahaa. Waxay dhahaan culimmadu, ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatooyinka Ilaahay uu mariyo xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah in la ogaado inay bani aadam yihiin, ayna ahayn Ilaahay. Saa daraaddeed baryi maysid nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqii Ilaahayna siin maysid, waa ina ku kala socnaadaan Ilaahay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada maadaama uu mucjisooyin badan ay ka muuqanayaan, si dadka qaarkood ayna ugu dagsoomin, ayna is odhan malaha kuwanaaba Ilaahay, isana isku odhan, ayaa culaysyadan la marinaya, xanuunada iyo dhibaatooyinka kale ee la midka ah. Ya saa daraaddeed waa kii Ilahi subxana wa tacala amray nabiga inuu idhaahdo markaa: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada, qul inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxada. Saasi oo kale waa kii Ilaahay amray inuu idhaahdo: walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Waana sabab fahanta. Marka xadiidka 30aad, wacan Abi Zayd waxaa laga soo wariyey Usaamata bni Zayd bin Xaarithata, Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ahaa mawlihii rasuulka, mawla addoonkii rasuulku aabihii uu xoreeyey, wa xibbihi ay wa maxbuubihi, kii rasuulku uu jeclaa ahaa, wa bni xibbihi ahaa wiilkii ninkii rasuulku uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: arsalat way soo dirtay bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inantiisii ayaa rasuulka usoo dirtay qof, iyadoo oo markaa rasuulka u sheegaysa oo ku leh: ina bnii, inankaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiray oo geeridii baa kusoo xaadirtay, ee fashhadnaa, noo kaalay rasuulka Ilaahayo. Fa arsala, rasuulku qof buu usoo diray, yuqri'u salaama, isaga oo salaamna iyada soo gaadhsiinaya. Qof buu soo diray, qofkiina wuxuu ku yidhi: inantaydii igu salaam. Wa yaquulu, waxaanu rasuulku ku lahaa oo qofkaasi uu amray inuu gaadhsiiyo inuu hadalkan ku idhaahdo: inna lilaahi, Ilaahay isagaa ayaa iskale, maa akhada, wixii uu qaado, walahu, isagaa iskale, maa actaa, wuxuu bixiyo, Wa kullu shayin, shay kastaaba, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, waqti iyo muddo ayuu ku cayiman yahay, musamaa, la magacaabay. Ee faltasbir, ha iska samirto, waltaxtasib, musiibadaa ku dhacdayna samirkay ku samraysa ajar Ilaahay ha kaga raadiso. Fa arsalat ilayhi, cid bay usoo dirtay mar labaad, tuqsimu calayhi, iyadoo oo dhaaranaysa, laya'tiyannahaa, inuu u iman doono oo u iman doono oo u iman doono. Yacni way dhaaratay, Ilaahay baan ku dhaartay waad ii iman doontaa, taasoo kale tir. Faqaama, rasuulku waa istaagay, wa macahu, iyadoo la jirkiisa uu yahay, Sacd bnu Cubaadata, saxaabigii la odhan jiray, wa Mucaadi bnu Jabalin, wa Ubay bnu Kacbin, wa Zayd bnu Thaabitin, iyo warijaalun, rag kale, radia allahu canhum. Waxaa ka mid ahaa Cubaadat bnu Saamit, waxaa ka mid ahaa Usaamat bnu Zayd xadiidka warinaya, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bnu Cawf, ragga kale raacay. Fa rufica, kor baa loogu soo qaaday, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, asabiyu, ilmihii yaraa. Fa aqcadahu, ilmihii yaraa rasuulku waxa uu fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa, wa nafsuhu, iyadoo ilmaha yar naftiisiina, taqacqacu, ay markaasi waxa weeyaan hinraagayso oo ay iskaraacayso. Fa faadat caynaahu, ilmadii indhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa shubantay, ilmadii baa markaa shubantay oo ilmihiisii indhihiisii ilmadoodii baa dareertay. Faqaala Sacdun, Sacd bnu Cubaada ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haada, tani maxay ahayd, ilmadani maxay ahayd? Adkaysta toodii nagu odhan jiray waxay ilmadan. Riwaayo kale waxay leedahay: atabkii ayuu, miyaad ooyeysaa rasuulka Ilaahay? Faqaala nabigu markaa isagoo fahamsiinayo u sheegaya wuxuu yihi: haadihi, ilintan aad arkaysaa, raxmatun, ay atharu raxmatin, naxariis raadkeed weeyaan, jacalaha Allahu, ilaahayna uu dhigay, tacaala sarreeye, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qaarkood qalbiyadood. Wa fii riwaayatin, riwaayo Bukhaari uu si gaar u warinaya, waxay leedahay: fii quluubi man, cid baa naxariistaa qalbiyadooda Ilaahay uu dhigaa, shaa, uu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa inamaa yarxamu Allahu, ilaahayna waxa uu naxariistaa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin kuwaas, alruxamaau, kuwa naxariista badan leh ayuunbu ilaahayna u naxariistaa. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa taqacqacu macnaheedu waxa weeye tataxaraku, ilmaha yar naftiisi way dhaqdhaqaaqaysi, wa tadaribu, way iskaraacaysa. Xadiidka waxaa werinayaa Usaamata bnu Zayd, kunyadiisa Abu Zayd baa la yidhaa ayaa sheekhu uu yidhi, kunyooyin kalena waa loo sheegay. Usaamata bnu Zayd aabihii waa Zayd ibnu Xaarith, waa ninka keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegayba, suuradda lagu sheegay magaciisa. Ya waa saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisaba. Suuradda lagu sheegay garanaya maye? Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha, ayadda weyn. Falamaa qadaa Zaydun, magaciisa Zayd. Saa daraaddeed baa culimada naxwuhu magacaa Zayd bay tusaalaha kusoo qaatay, maadaama sharaftaa uu leeyahay, oo Suurat Laxzaab. Saxaabigaas keliya lagu sheegay magaciisa Qur-aan. Abubakar sifadiisaa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi, rasuulku saaxiibkiiba wuxuu ku lahaa: laa taxzan ina Allaha macana. Saaxiibkii waa kuma? Abubakar radia Allahu tacala canhu. Saa daraaddeed culamada qaarkood waxay dhahdeen Abubakar inuu saxaabi ahaa Qur-aanka lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi baa la yidhi. Saa daraaddeed ninka yidhahda Abubakar saxaabiba muu ahayn, wax kaloo ahaa, ma taabici buu iska ahaa ama cid kaloo iska ahaa, qofka yidhahda diinta uu ka baxaya bay dhahdeen, ilaa aayaddaas u beeninaya. Culamada qaar baa see. Aabihii markaa Xaaritha ayaa la odhan jiray, Zayd baa la odhan jiray, waan ka wadaa, cafwan, Zayd ibnu Xaaritha ayaa aabihii la odhan jiray, awowgiina Xaaritha la odhan jiray. Waxay leeyihin culamadu Xaaritha laftiisu saxaabi buu ahaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam shahaada u qabtay. Zayd addoon uu lahaa ay lahayd Khadiija ayuu ahaa markaa Zayd ibnu Xaaritha. Dabeedna Khadiija waxay siisay addoonkeedii Zayd ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuu xoreeyey. Qofku markuu qofka xoreeyana waxa dhex mara wax loo yaqaano walaa, xidhiidh noocaasi ah ayaa dhex mara oo walaa la yidhaahdo. Walaaga waa la isku dhexlaa. Tusaale ahaan, Maxamed oo addoona ayaan leeyahay, addoonkaygii Maxamed ahaa baan xoreeyey. Badanka dee addoommadana dad meelo fog fog laga keenay bay ahaa oo qaraabadoodaba la garanay. Addoonkaygii hadhow hadduu dhinto aan xoreeyey, laakiin oo cid dhaxasho la waayaba, ilaa qaraabadiisa lama garanay, waxa laga yaabaa in America laga keeno, halkan unbaa lagu isagoo weyn lagu arkay isagoo addoon, oo anigaa xoreeyey, aniga dhimay, cid dhaxashaana ma jirto. Yaa dhexlaya? Anaa dhexlaya. Maxaan ku dhexlaya? Nasaba nagama dhexeeye, walaabaa naga dhexeeye. Walaa Oo ah xoreynta aan xoreeyey anugu, xoreynta aan xoreeyey, nicmada iyo galladda aan u galay ayaan ku dhexlaya walaagaas. Marka mawla haddaad aragto badanka mawla bani fulaan iyadoo lagu leeyahay, reer hebel buu ninkani mawla u yahay haddii lagu dhahdo, macnaha ama iyagaa xoreeyey ama aabihii bay xoreeyeen ama awowgii bay xoreeyeen. Waa saa. Marka imika halkan waxaa kugu taalla mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waa maxay? Aabihii Zayd ayaa rasuulku xoreeyey Usaame. Marka badanka dadkaa la xoreeyaana ciddaa xoreysay uunbay iskala joogaan oo iskala noolaadaan. Markaasaa la dhaha mawlaa bani fulaan, reer hebel buu mawlow yahay, mawlaahum saasaa la dhaha. Markaa Zayd rasuulka xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, inankiisina dee saasuu xor ku noqday. Hooyadii Usaame oo xaaskii Zayd ah Umu Ayman baa la odhan jiray. Iyadoo lafteeda rasuulka xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarkii rasuulka soo koriyey ka mid ahayd. Marka Umu Ayman, Ayman inaan la idhaa bay dhashayoo Usaame ay xagga hooye walaala ka ahaayeen. Marka Usaamata bnu Zayd iyo aabihii Zayd ba nabigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed wuxuu ku uhi wa xibbihi ay wa maxbuubihi, kii rasuulku uu jeclaa, wabni xibbihi, ee uu dhalay kii rasuulku uu jeclaa oo Zayd ahay. Marka Zaydna, Usaamana rasuulku uu jeclaa, aabihii Zaydna rasuulku uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. In rasuulku Usaamo jeclaa wuxuu ku tusinayaa gabadhii Qureysheed ee reer Bani Makhzuum qabiilkaa ka soo jeeday markay wax xadday ay noqotay in gacanta la jaro, waa tiri gabadha reer Qureysheed, gabadhanoo Quraysh ah oo reer Qureysheed gacanta jari kari maaye, nabiga aanu sheegnay calayhi salaatu wasalaam oo ha looga ergeeyo rasuulka Ilaahay u dhaaf ha la yidhaahdo. Yaan u dirnaa? Rasuulku igu jecel yahay Usaame. Usaamaa loo soo diray. Rasuulku waa kii xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Tashfacu fii xaddin min xuduud illah, maxad Ilaahay baad ka erganaysa Ilaahay waajibiyey? Inantayda hadday ahaan lahayd xaday gacantan jari lahaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Cid kalena hadalkeeda badda. Rasuulku wuu jeclaa. Marka Usaame 128 xadiid buu soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 15 xadiid, si gaarana Bukhaari laba xadiid buu uga wariyaa. Waxa uu geeriyooday 54-kii hijriyada ama 58-kii ama 59-kii, waa la isku khilaafay. Wuxuu leeyahy marka arsalat bintu nabiy sala allahu calayhi wasalam, inantii nebiga ayaa cid bay soo dirtay. Waxayna ciddaa usoo dirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fariin bayna rasuulka soo gaadhsiinaysa. Inantaasi waa tuma? Culamada qaar waxay leeyihiin waxay ahayd Zaynab, inantii rasuulka ee Zaynab ee uu qabay Abulcaas ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray. Way haddaynu sidaan idhaahno, waxaa halkan taalla ina bnii, inankaygii ayaa qad ixtudira, lagu soo xaadiray oo geerida ay kusoo xaadirtay. Inankaasi haddaba kumuu ahaa? Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu ahaa wiil markaasi ay Zaynab dhashay oo Abulcaas ay u dhashay ayuu ahaa. Marka Cali baa la odhan jiray, Caliy ibn Abilcaas. Cali ibn Abilcaasna isagoo nin weyna ayaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dee magaalada Maka markii la furanayay uu soo raacay, kana inuu de geeridu kusoo xaadirtaa la sheegay. Marka waxaa laga jawaabaya bay dhahdeen culimadu, maadaama rasuulku uu soo booqday oo meesha uu yimid oo u duceeyey, xanuunkii uu ka kacay, kumu dhiman, sakaraadkii hayay waa uu ka kacay. Marka oo haddana wiilkaa ku magacaa ku macnayn. Culimada qaarna waxay leeyihiin in halkan ibni ay tiri waxaa soo aroortay ibnatii, inantaydii baa geeridii ay kusoo xaadirtay. Haddii markaa inan ahayd qofka geerida kusoo xaadirtay tumay ahayd? Culimada qaarkood waxay leeyihiin sida musnadka ku taalla Axmed, waxay ahayd Umaama, Umaama binti Zaynab, inanteeda rasuulku markuu tukanayo uu kor u qaadi jiray, marka uu sujuuday dhulka u dhigi jiray. Taayar bay ahayd. Oo dee taayarina waxaa taariikhda lagu hayaa iyo siirada iyadoo weynaatay oo Cali bn Abi Taalibba beri dambe uu guursaday. Marka hadday taa ahaydna waxaa lagaga jawaabayaa iyadana xanuunkay ka kacday, umay dhimanin ilaa cumrigeedu u dheeraaday oo rasuulka kadib ba ay noolaatay oo Cali bn Abi Taalib uu guursaday. Marka waxaa kaloo soo aroortay riwaayadka qaarkood inanta rasuulku Zaynabba may ahayne Faatimay ahayd. Hadday Faatimo ahayd, wiilkan markaa geeridu ay kusoo xaadirtay Muxsin buu noqonaya, Muxsin ibn Cali bin Abi Taalib. Muxsin markaa waqtigii rasuulku dhintay isagu. Saddex wiil bay Faatima u dhashay Cali, Xasan iyo Xuseen weyaan labadan garanaya. Muxsin baa ka saddexaad waayo uu dhintay isagu. Waxaa kaloo riwaayadka qaarkood ay tilmaameen inantu inay ahaydba Ruqaya, inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii sidaa la idhahdana inankan geeridu ay kusoo xaadirtay wuxuu ahaa Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan baa Ruqaya qabay soo marka inankiisa Cabdillaahi inuu ahaa ee lagu xambaaray. Almuhim, ku doonaba ha ahaadee, waxay tihi qad ixtudira, Geeridii baa kusoo xaadirtay, ay xadarathu muqadimaat lmowt, hordhacyadii geerida ayaa ka muuqda. Ee fashhadnaa, noo kaala, na soo booqo si aad ugu ducayso. Marka qofkii markay geeridu kusoo xaadirto in la booqdo ayaa laga qaadanaya, waayo de waxyaaba badan baa, faa'iidooyin badan baa ku jiro. Qofkii de ashahadi baa loo qabanaya, soo ma? Qul laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah dhe, si hadalkiisa ugu dambeeya u noqdo laa ilaha illa Allah. Waxaa laga yaaba in Qur-aan lagu akriyo, lagu tufo. Waxaa laga yaaba in Yaasiinkii lagu akriyaba, waayo Yaasiinka laftiisa culimo badan waxay qabaan inuu qofka u fudaydiyo. Suuratu Yaasiin marka lagu akriyo inay naftu si yaroo fudud uga baxdo. Fa arsala, rasuulku waa uu u cid diray iyadii, isagii muu tegine, cid buu u diray. Yuqri'u salaama, iyo isagoo rasuulku salaan gaadhsiinaya cid buu diray. Wuxuu yihi: "Salaan iga gaadhsiiya." Wa yaquulu, rasuulku cid ayuu u diray, yaquulu isagoo leh, bimacnaa fariintanna gaadhsiiyey buui: "Ina lilaahi, Ilaahay isaga ayaa iskale, maa akhada, wixii uu qaado." Marka maadaasi mawsuulaynu ka dhigi karnaayo, ina lilaahi, Ilaahay isaga ayaa iskale, maa alladii, midkiibuu iska leeyahay, akhada ay akhadahu, uu qaado. Masdarina waa laga dhigi karaa. Ina lilaahi maa akhada ay alakhdu, qaadidda Ilaahay baa iskale. Ilmahani hadduu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala baa lahaa oo qaaday. Marka argagax iyo wax lala qayliyaaba meesha ma yaallaanba, waayo waxaad lahayd miya lagaa qaaday adiga? Maya, Ilaahay baa wuxuu lahaa qaatay, Ilahay baa iskale wuxuu qaado. Walahu, isagun baana iskale. Jaariya majruurka lasoo horreysiiyey xasri buu faa'iidinaya. Isagun baa iskale maa acdaa, wuxuu bixiyo, cid kale lama laha. Marka waa ammaano oo kale. Iminka haddaan mobilkayga kuu dhiibo si aad ugu hadasho, markaad hadalkaaga dhamaysatan aan ku dhahdo: "Walaal, mobilkaygii sii," miyaad ooyeysaa? Mobil ba laga qaaday miyaad odhanaysaa? Dee mobilka maadaa lahaa? Waa maya, soo ma? La yaabi maysid dee qaadidaan kaa qaaday, ammaanadii aan kaa soo ceshaday la yaabi maysid. Tanna waa sidoo kale. Ilmahan aduu maadaa abuurtay? Maya, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ku siiyey, soo ma? Iminkana Ilahay baa qaatay, waa ammaano lagaa ceshaday. Saa daraaddeed intaasaa nin Carbeed gabi ka sameeyey, wuxuu uhi: "Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu." Xoolaha iyo ehelkeennan iyo qaraabadeennan waxaan o dhami waa ammaanooyin laynoo dhiibay, laynagu aaminay. Ammaanana waa la yaqaanaayo, maalin baa la celiyaa wy. Ammaano kasta oo lagu keeno oo lagu dhiibo, maalin baa lagaa ceshanaya, sooma? Ku talagalde, waa sidaas oo kale. Halkaa daba su-aal baad isweydiinaysa, waxay odhanaysaa su-aashaas: siinta ilmaha iyo qaadistiisa keeba horeeya? In ilmaha lagu siiyo iyo in lagaa qaado, keeba horeeya? Dee siinta horeysa, sooma? Marka hore ilmihi waa dhalanaya lan halkan, laakiin maxaa soo horeeya? Qaadistii. Ina lillahi ma akhad, rasuulku ma odhan ina lillahi ma actaa walahu ma akhad, saa ma odhan. Laakiin halkan waxaa lasoo horreysiyey qaadistii. Sababta loo soo horreysiyeyba waxay tahay, meesha imika siin lagama hadlaya, maxaa laga hadlaya? Qaadis ba laga hadlaya. Marka qofkii waa la fahamsiinayaayo, geeridan kugu timid ayaa loo sheegayaa in qaadisteeda iyo meydka dhimashadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala marka horeba meydkan uu lahaa. Qalbigii baa loo dejinaya. Marka taasaa laga bilaabay. Sababta loo soo horreeyey marka waa loo soo horreysiyey waa lilihtimaam, muhiimad baa la siinaya. Tanaa waqtigeeda taagan, qaadistii baa waqtigeeda taagan. Ina lillahi, Ilaahay isagunbaa iskale, maa akhada, wixii uu qaado, hadday xoolo tahay iyo hadday naf tahayba. Walahu, isagunbaa iskale, maa acdaa, wuxuu bixiyana. Ilaahay muu kaala tashaday markii hore ilmaha ku siinay? Oo maya de, soo ma? Oo nicmo Ilaahay ku siiyo unba ahayd. Iminka markuu qaadayna kaala tashan maayo. Waqtigaasaan kaa qaadaya ilmahaaga cid ku odhan mayso. Wa kullu shayin, shay kastaana, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, muddo ayuu ku sugan yahay, musamaa, la magacaabay. Shay kasta waqti buu leeyahy. Ilahay wuxuu uhi: kullu shayin cindahu bimiqdaar. Xagga waqtiga iyo makaanka iyo wax kastaba u qiyaasan Ilahay agtiisa. Marka qofka geeridiisa hadday timaado, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, in yarna hore usoo dhici maayo, in yarna dib u dhici maayo. Marka waqtigaa loogu talagalo unbaa la qaadaya oo magacaaban yahay. Marka waqtigaasina ee faltasbir, iska samir, sidaa ku dheh, faltasbir, iska samir, oo qadarkaa Ilaahay adkaysi u yeelo.
Waltaxtasib ay waltatlub ilajra, ajarna ha ka raadiso musiibada ay ku samrayso, inuu Ilaahay ajar ka siiyo. Fa arsalat ilayhi, rasuulkiiba haddana usoo cid dirtay, cid bay usoo dirtay haddana rasuulka, tuqsimu calayhi, iyadoo markaasi waxa weeyaan dhaarinaysa oo ku dhaaranaysa laya'tiyanaha, inuu u iman doono oo u iman doono oo u iman doono. Marka wallaahi lata'tiyannii, saasoo kale tiri, Ilaahay baan ku dhaartay waad ii iman doonta. Faqaama, markaasaa rasuulku istaagay. Waxaa markaa riwaayadka qaarkood ay tilmaamayaan sida xadiidka Cabdiraxmaan ibn Cawf, rasuulka markii koowaad umuu tegin, markii labaadna mar labaad baa haddana cid usoo dirtay, rasuulka haddana muu tegin markii labaad, markii saddexaad ayaa rasuulku kacay calayhi salaatu wasalaam. Oo labada jeeroo hore muxuu u kici waayey nebigu? Oo su-aal culimmadu isweydiiyeen. Jawaabteedu waxay tahay markaa laba arrimoodba. Oo marka koowaad waa lilmubaalagati fi idhaari tasliimi liamri illah, iyada ayaa uu doonayey adkaysi inay yeelato, markiiba inaan u imanin inay adkaysato musiibada ku dhacday, adkaysi u yeelato, amarka Ilaahay u hoggaansato. Waa marka labaade, rasuulku wuxuu ina barayaa codsiyada noocani ah iyo baaq hadduu qof kuu soo diro inaad ka yeeshaa inayna waajib ahayn, ay ku bannaan tahay oo jaasku wax fiican ay tahay, laakiin inayna waajib kugu ahayn. Saaxiibka baa kugu war inankaygiiba dhakhtarka yaalle oo nafta ay ka baxaysaa, ii kaale, inaad u tagtaa way fiican tahay, ma waajib laakiin kugu tahay? Oo haddaad tegi weydo miyaad ku dambaabaysaa? Maya. Marka inayna waajib ahayn baa rasuulku ina baraya, casharkaasuu ina siinaya. Marka maxaa waajiba? Codsiga lagugu yeedho ee lagu fidiyo goormuu waajib noqonaya? Waa ducada arooska. Ducada arooska hadduu qofku kugu yeedho, wala Maxamed Cabdi Cumarow, duca aroos baan leenahay, noo kaale, hadduu ku idhaahdo, waajib bay kugu noqonaysaa inaad u tagto. Haddaad ogaan ugu jirto waad ku dambaabaysaa. Tala soco, waa ducadii arooska, way noo iman doontaa axaadiisteedu. Marka haddaad cudurdaar leedahay marka waad u sheegaysaa, ma iman karo walaala, ifasax baad leedahay, dhib male. Laakiin inaad aayar ugu goyso taasi markaa waad ku dambaabaysaa, taasunbaa waajibe. Codsiyada kale qofku uu odhanaya ii kaalay, uu ka odhanaya waajib maaha inaad ka yeesho. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, aabbahayba Maraykan ka yimid oo ducaan u samaynay, noo kaalay, ma waajib bay kugu tahay inaad u tagto? Maya. Duca aroos maaya, oo ducada aroosku ma ogaa. Kuwa kale inaad ka yeeshaa way qurux badan tahay, way fiican tahay, waa dadnimo wanaag, waa dhaqan wanaag. Malihin imika ha tegina lama laha. Hayse odhana malaa wadaadkii wuxuu leeyahay yaa laga ag wareegin ducooyinka. Waxaanu ka hadlaynaa masalo sharciyo xukunka ka dhalanay baynu ka hadlaynaa. Ma waajib bay kugu tood ku dambaabaysaa mise ma aha? Maxaa fiican? Laakiin era tagtaa fiican oo qofka uu aad wanaajiso niyadiisa aad dhisto de ilaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, adigoo sooman, ya adigoo sooman haddii uu qof kugu yeedho cunto, hadduu kugu yeedho rasuulku u ducee buu, waan soomanaya, waan kuu ducaynaya. Hadde culimadu waxay idhahdeen haddii qofka qalbigiisu wax noqonayo oo laga yaabo saaxiibtinimadiinaba inay khalkhal gasho, haddii aad cuntadiisaa cuni weydo soonkaaga waad u jebinaysaa. Soonkii de sunnaha hadda ku waajiba lagama hadlayo, soonkii sunnaha ee isniintaad soomaneyd adoo qalbigiisa dhisaya walaalka waad jebinaysaa cuntadaas ka cunaysa. Marka halkaasay gaadhsiisan tahay, laakiin waajib maaha. Faqaama, nabigu waa istaagay, wamacahu, isagoo la jirkiisa uu yahay Sacd bnu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray, waa ansaari. Markaa saxaabada markaa qabiilkii Khasraj la odhan jiray buu u ahaa sayid. Wa Mucaad ibnu Jabalin oo saxaabigii macruufka ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi qiyaamaha ayaa dadka lasoo xashirinaya dhagax in la tuuro isagoo dadka ka horreeya, Mucaad ibnu Jabal. Wa aclamu asaxaabati bilxalaali waalxaraam, xalaal iyo xaaraam saxaabigii ugu yaqaano weeyaan saxaabada Mucaad ibnu Jabal. Wa Ubay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacbna isna waa ansaari oo saxaabadii qur-aanka yaqaano weeyaan, qur-aanka meel ka gaadhay. Maalin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada tukanaya habeen ayaa aayad buu rasuulku xasuusan waayey oo la ilowsiiyey. Markuu salaaddii ka baxay buu yihi: afi lqawmi Ubay ibnu Kacbin? Waar miyaanu dadkan aan tukanayay Ubay ibnu Kacab ku jirin? Markaasuu rasuulka ilahi may, waan joogay. Haddaa maxaad aayadda iigu sheegi weyday? Waayo aayad heblaaye, aayad heblaaye la ilowsiiyey. Saxaabigu wuxuu mala aayadda waa la nasakhay bisu ila markaa waxyigaa soo degaya, keligii inuu ka dhex doortay maxay tilmaamaysaa? Qur-aanka halkuu ka gaadhsiisnaa saxaabigaas Ubay ibnu Kacab. Wa Zayd ibnu Thaabit, isna ansaari weeyaan, faraa'idka iyo dhaxalka ayaa isaguna takhasuskiisu si gaar u ahaa. Marka saxaabadan aynu sheegayno waa takhasusaad. Waxaan Mucaad.
Mucaad ibnu Jabal xalaal iyo xaaraanta, Ubay ibnu Kacab Qur-aanka, Zayd ibnu Thaabitna dhaxalka, Sacd ibnu Cubaada waaba madax dhaqameedkii suldaankii qabiilkiisa marka ayuu ahaa. Zayd ibnu Thaabitna marka dhaxalka oo Imaam Shaafici isagu madhabkiisa wuxuu ku saleeyeyba Zayd ibnu Thaabit qaabkii uu dhaxalka markaas waxuu u qaybin jiray, afradukum Zaydun wanaahiika biha. Marka takhasusaad in la kala yeeshay bay tilmaamaysa. Dhibaatooyinka haysta imika waxaa ka mid ah takhasusaadka way nagu yaraaday. Injineerun baa laska wada noqonaya, mujarad injineer guud, dabeedna markaasaa overcrowded baa dhacaya, injineerka baa laisku wada imanaya, markaasaa la is wada xaasidaya, wada wadaad baa la noqonaya bilaa takhasus, masaajidka baa laisku wada qabsanaya, anaa tukanaya iyo anaa khudbadda ka akhriyaya. Laakiin takhasus marka la kala leeyahay, qof walba takhasuskiisa looga baahanaya, kiisaas ummadda uga faa'iideynaya. Saxaabada arkaysaa mid walba takhasus markaa. Warijaalu rag baa kacay aan intaa la sheegay ahayn, radia allahu canhum, dhammaantood bay laga raalaha ka ahaaday. Waxaa ka mid ahaa baynu marka Cubaadat bnu Saamit iyo Usaamat bnu Zayd iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag noocaasa ka mid ah. Fa rufica ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaa kor loogu soo qaaday assabiyu, ilmihii yaraa. Fa aqcadahu, markaasaa rasuulku uu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam, fii xijrihi, dhabtiisa ayuu ilmihii yaraa fadhiisiiyey. Walxaal nafsuhu, ilmihii yaraa naftiisiina, taqacqacu, ay hinraagayso, ay iskaraacayso sakaraad daraaddeed. Fa faadat caynaahu, rasuulka indhihiisii baa shubmay. Indhihii baa shubmay, maxaa laga wadaa? Ilmadii indhaha de ayaa shubantay, u ooyey baa laga wadaa. Balaaqa ku jirta. Indhihii baa laga soo qaaday inay shubmayaanba, indhuhu may shubmaan, wiilkan madow iyo waxaan cadimay soo daataan, ilintii baa markaa waa dumuucu lcaynayn ayaa waxa shubmaya ilmadii weyn. Naxariistii rasuulka tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Sacdu, Sacd bnu Cubaada wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, maa haada? Ilmadana maxay ahayd, rasuulka Ilaahi? Toodii inaanu samirnana amri jiray. Riwaayada qaarkood waxay leedahay: atabkii, miyaad ooyeysaa rasuulka Ilaahi? Markaa saxaabigu wuxuu ismoodsiiyey inuu qofku ilameeye iyo inuu samraa inay isdiidayaan, saasuu moodaya. Markaa rasuulka saasuu weydiinaya, rasuulkuna uu ka ishkaal saaraya, wuxuu ku leeyahay: haadihi, ilmadani, raxmatun, ay atharu raxma, naxariis raadkeed weeyaan, jacalaha Allah, ilaahayna uu dhigay, tacaala sarreeye, fii quluubi cibaadihi, addoommada uu abuuray qalbiyadooda qaar ka mida laga wada, sida riwaayada dambe ay tilmaamayso. Wa fii riwaayatin, riwaaya Bukhaari si gaar u warinaya, waxay leedahay: fii quluubi man, cid baa qalbiyadooda naxariista ilaahay u dhigaa, shaa, uu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa inamaa yarxamu allahu, ilaahayna waxa uu u naxariistaa un min cibaadihi, addoommadiisa, alruxamaa, kuwa naxariista badan, in badan naxariista ayuu ilahay u naxariista. Marka tani waa naxariiste, samirkii mid diidaysa maaha. Oo haddaa samirka maxaa diidaya? Baroorta iyo qaylada iyo dhulkoo la isla dhaco, dhabanadoo la garaaco, dharkoo la jeexjeexo, waxaasaa diidaya samirka. Laakiin mujarad inaad oydaa waxay tilmaamaysaa naxariis qalbigaaga ku jirta ay tilmaamaysaa, oo ammaantan iyadu wax ammaanan weya. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa taqacqacu tataxarak, way dhaqdhaqaaqaysa, wa tadaribu, iskaraacaysa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam meelaha uu ooyey meeshanoo keliya maaha. Waxaa ka mid ah inankiisi Ibraahim markii uu geeriyooday, rasuulku waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ku yidhi: maa haada yaa rasuul Allah? Ilmadan maxay ahayd, rasuulka Ilaahi? Markaasuu nabigu ku yidhi: ya bna Cawf, haadihi raxma, ilmadan waa naxariis. Cabdiraxmaan ibnu Cawf soo arkimis. Waxaa kaloo Anas uu leeyay: waxaanu xaadirnay geerida hablihii rasuulka mid ka mid a. Qabriga markii aanu dul joognay, fafaadat caynaahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood ilmo ay burqadeen. Naxariis weeyaan taasi. Marka aabbaha, hooyada, walaalka, adeerka, walaasha, dadkaad qaraabadatiin qof ka mid oo dhintay inaad u ilmaysaa naxariis bay tilmaamaysa. Ilmaha samirka wax diidaya ma aha, saa in qofku u fahmo weeyaan. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Faa'iidooyinka laga qaadanaya way fara badan yihiin. Intaynu tilmaannay waxaan ku daraynaa jawaasulmashi ila alciyaada, inay bannaan tahay inaad dee u socoto inaad qofkii xanuunsanayay soo booqato. Faqaama wa macahu Sacd bnu Cubaada. Waxaa kaloo markaa laga qaadanaya adigoon cidiba kuu yeedhanin qof bukaan ah inaad booqan karto. Iminka inantan rasuulku ma nebiga u yeedhay mise Sacad iyo Mucaad iyo Ubay iyo Zayd iyo raggaas u yeedhay? Nebigu ba u yeedhay. Intan kale maxay ku tegeen marka? Idan la'aanta, soo ma? Marka idan la'aan inaad ku tegi karta sheegaysa ood booqan karto.
Dhakhaatiirta markaa in la booqdo oo dadka Qur-aan lagu soo akriyo, iyagana waxbay u tari doontaa, adiga laftaaduna waad ku cibro qaadan doontaa, nicmada caafimaadkaad haysata dareemi doontaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay wanaagsan tahay qofkii ku dhaariyaa dhaartiisa inaad u meel mariso. Tusaale ahaan, qof baa dhaartay, shaah buu kuu soo dhigay, markaasuu shaahan cabay, markaasaa tiri ma cabayo, markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay waad cabaysa. Haddaad cabbi weydo dhaartiisa baa jabasa isaga, markaa inuu kafaaro gud bixiye iyo hawlaa laga sugaya. Marka qofkii inaad baddaa gelin baa fiicanoo aad shaah iska cabto oo dhaartiisa aad u meel mariso. Dee qofkii Ilaahay baan ku dhaartay waad noo imanaysaa ayuu ku yidhi. Haddaad u imi weydo dhaartiisi baa jabasa, soo ma? Dhaartiina ka jabine, dhaartii u meel mari oo u kaala. Ibraaru lmuqsim baa la idhaha. Yana wax wanaagsan tahay ba xadiisku sheegayayo. Inantii markay dhaaratay ee rasuulka ay dhaaratay, maxaa rasuulku sameeyey? Wuu u yimid. Marka waxaa laga qaadanayaa qofkii musiiba ay ku dhacdo in la garab istaago oo la kabo musiibadiisaasi laga kabo. Waxyaabaha markaasi loogu tacsiyeyna ducadana ugu qaalis. Qofka marka musiiba ku dhacdo ducadana qiimo badan inaad u sheegto. Af carabigana ku akhrida ma qasabba? Maya, qasab ma. Haddaan carabiga garanayn waxaanan sheegayo inaan habaarayo inaan u ducaynayo midna aanu kala garanayn, maxaan soo kordhiy anu? Hadduu carabi garanayo carabi inuu sheegaa wanaagsan, haddaanu carabi garanayn Soomaali baan ugu sheegaya. Ilahay baa subxana wa tacala marka horeba dee iska lahaa, iminkana isaga ayaa qaatay. Shay kastana Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa dee muddo ayuu ku magacaaban yahay, muddadiisii bay gaadhay. Iska samir, adkayso, ajarna Ilahay kaga raadi musiibadaas samirkeeda. Soo arkamaysa intan inaad tiraahdo maqasaba markaad qofka u tacsiyanayso? Maya. Wax kasta oo qofkaa musiibadu ku dhacday aad ku kabi karto oo wanaagsan waad ku odhanaysaa. Marka koowaad waad u sheegaysaa. Waxaa culimadeenu ay weliba sii jeclaystaan in la yidhahdo acdama Allahu ajraka, musiibadaasi ajarka aad ka helayso samirkeeda Ilaahay ha kuu weyneeyo, wa axsana cazaa'aka wa gafara limayitika. Intaa ka doonto waad dooranaysa, tanaana sii fiican markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u doortay. Waxaa laga qaadanayaa codsi haddaad qof u dirato ama baaq aad u tiraado ii kaale, uu kaa yeeli waayo, inaad mar labaad ku celin karto. Noo kaale, kuraa waan cudur daartay, maya noo kaale. Waad arkaysaa rasuulka inay dhowr jeer ku celisay. Marka waxaa laga qaadanayaa aljazaau min jinsi alcamal, oo qofkii naxariistu Ilahay u naxariisanaya. Haddaad doonaysa naxariista Ilahay inaad hesho, adiga ha laga helo naxariis. Addoomaha Ilahay u naxariiso, xayawaanaadka u naxariiso, xoolaha u naxariiso, ku kac. Ka warran haddaad naxariisan weydo, axmaqa tahay. Soomaalidan axmaqa waxay u yaqaanaan qofka bilaa naxariista, laakiin af carabiga axmaqa qofka doqonkaa la. Marka malaha markay eegeen qofkan bilaa naxariista ah doqoniimun ba ugenaysa naxariis yaraanta iyo naxariis darrada. Marka qofka hadduu naxariisan waayo axmaqa uu yahay, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Naxariista Ilahay baa ka go'ansatay. Nabigu wuxuu yihi man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisanin Ilaahayna uma naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa jawaazu lbukaa min gayri nawxin, qofka isagoo waxba barooranaynin inuu ilmeeyaa inay bannaan tahay. Markay musiiba dhacdo ilmada kaa da'aysa ee kaa imanaysa naxariis bay tilmaamaysa, ammaan weya, qalbigaaga naxariis ku jirta sheegaysa, way bannaan tahay. Waxaa laga qaadanaya taqdiimu salaami cala alkalaam, hadalka waa inaad salaam ka horreysiiso, oo yuqri'u salaama wa yaquulu, marka hore salaan iga gaadhsiiye, kadibna hadalkan gaadhsiiye. Saa darteed xadiista qaarkood waxaa kusoo aroortayba qofka hala hadlina ilaa uu idin salaamo. Hadduu hadal dalaq kula soo hadda bal salaamta ka horreysid, asalaamu calaykum idhaahdo, buu hadalka la imanaya. Marka salaanta la sheegayna waa tii sharciga ahayd, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma barideen? Waanu barinaya. Subax wanaagsan, good morning, sabaaxul khayr. Ka waran kuwa haddii la isku salaamo? Way bannaan tahay, laakiin dee waana horta marka hore salaanta sharciga aad sheegto. Markaad assalaamu calaykum tiraahdo, ama sabaaxunuur raaci, ama waanu barinay ma barideen raaci, ama wax kalaba raaci, laakiin horta marka hore waxa fiican salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inuu qofkii ku tiraahdo, waayo ducaa u ducaynaysa weeyaan. Taana markaas waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa qofkii fadliga lahaa qof uu ka fadli badan yahay inuu booqan karo. De Nabi Maxamed ee ka qiimo badnaa cidnaba, haddana waa kaa ilmaha yar xitaa booqanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudi buu rasuulku booqday, ku yaroo yuhuudiya oo isagana geerida ay kusoo xaadirtay, waa kii islaamka u bandhigay, waa kii ka yaraa islaamka. Marka inaad booqato oo qofkii fadliga lahaa aanu santaagin.
Ama anoo kala hebel booqda anu odhanin dee ayaa laga qaadanaya tawaaduc iyo isdhuldhig qofku markaasi waxa ku sifaysnaa oo soo booqda. As-su'aalu camaa yushkil, wixii ishkaalu kaa galo inaad culimadii weydiisa laga qaadanaya. Waxaad fahmi weydi, waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa, soo ma? Ya inta imika dhalinyar badan dhibaatooyinka haysta ka mid, malaayiin su-aalood baa ku wareegaya maankooda, oo laga yaaba qaarkood ba inay masaa'il waaweyn xidhiidh la leeyahin oo caqiidadii si uu qarsanayo oo marka dambe diinta xagga kala weydaaranayo. As-su'aalu camaa yushkil, wixii ishkaalu kaa galo culimada ula kaala. Waad arkaysaa imika Sacad wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, maa haada?" Dee samir baanu ogeyn in la adkaysto musiibadu markay dhacdee, ilmadani maxay ahayd, Rasuulka Ilaahay, naga ishkaal saar. Rasuulku markaa wuxuu sheegay ilmadan iyo samirku inaan isdiidayn. Waxaa samirka diidaya ay tahay baroorta iyo dhul isla dhaca iyo qaylada iyo waxyaabaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu sida u ballaadhnayd ayay tilmaamaysa. Ilmaha yarba xataa rasuulku u ilmeynaya, marka cid kalena hadalkeeda badaa. Saa daraadeed ninkii reer miyiga markuu rasuulku u yimid ee uu arkay Xasan iyo Xuseen iyo isagoo rasuulku dhunkanaya, ee uu yihi: "Atuqabiluuna sibyaanakum?" Ciyaalkiina miyaad dhunkantaa? Rasuulku: "Nacam, haa." Ee uu yihi: "Ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu minhum waaxida." 10 ciyaalaan dhalo, midaan dhunkadaa kuma jirto. Rasuulku wuxuu ku yihi: "Awa amlik in nazaca Allahu min quluubikum araxma?" Maxaan ku samayn karaa anugu dee qalbigaaga Ilahay naxariistii ka saar? Dhunkashada lafteeda naxariis bay tilmaamaysa, ilmadanina naxariis bay tilmaamaysa. Rasuulka Ilahi wuxu uhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariis buu socotaba. "Inamaa ana raxmatun muhdaat." Naxariis la soo hadiyeeyey baan ahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariistiisu waasica say u ahayd ba xadiidku isagana uu tilmaamaya. Waay, maxalu shaahidku muxuu yahay? Baabu sabri baynu joognaa, soo ma? In la adkaysto. Xadiidka halkeebuu samirku kaga jira? Faltasbir waltaxtasib. Markay musiiba timaado oy geeridu ka mid tahay, inuu qofkii samirka la amro oo adkaysto la yidhaahdo, oo samirkaa aad samrayso Ilaahay ajar kaga dalab qofkii in la yidhaahdo, lagu dhiirigeliyo ayaa laga qaadanaya, qofkiina uu samro, adkaysta. Marka taasaynu ku daynaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.